Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa mucaaradka dowlad goboleedka Puntland oo ugu dambeyn ajiibay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka ayaa si khasaba ku qaatay hadalkii Deni ka soo baxay. Haddaba waxaan rabaa muuqaal iyo warbixin cajiiba sababta keentay inay si khasaba oo degdega ay ku qaataan kuna ogolaadaan doorasho ku dhacda xilligeedii. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa madaafiicda waaweyn ee uu ka mid yahay qoriga BMK ayaa laga soo saaray gudaha magaalada Buuhoodle, iyaga oo weliba kusii wajahan furimaha hore ee Maskax Buuqle ilaa iyo Qorilugud dusheeda. Bal muuqaalkaasna waan idinka dabageen doonaa. Halka dhinaca kalena nimankii Suulamadow ahaa ee Qorilugud ku sugnaa ayaa iyagana waxaaba laga celcelin la'yahay, Cabdi Madoobe ayaanu gacanta kusoo dhiganaa. Bal muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa cuqaal ka tirsan cuqaasha reer SSC, kuwaas oo ku sugan degmada Xudun, ayaa qaatay ama soo dhoweeyey go'aankii ka soo yeedhay salaadiinta reer Bohol, iyaga oo sheegay in labada beelood ay ku wada noolaadaan si nabada. Muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogteena, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn finaalkii u dambeeyey Aranjan waxa ay qaadatay nabad, waxa ayna ku dhawaaqeen in ay hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa wada hadal ayaan la gelayaa, meeshay doonaana waan ugu tegayaa, ugu dambeyn way ajiibeen. Haddaba maxay tahay ama maxaa koosgareeyey inay sidaa fudud nimankii maalmahan laga joogi kari waayey in si fudud ay ku aqbalaan hadalka madaxweynaha? Marka koowaad shir jaraa'id bay qabteen, muuqaalkooda aynu daawano, kadib xaqiiqooyin iyo warbixinno xasaasiya ayaan idinla wadaagi doonaa.
Diyaarna waxaan u nahay inaanu wada hadal ka gallo doorasho xilligeedii ku dhacda oo wada ogola. Halkan dalladda mucaaradka Puntland waxaan rabnaa halkan inaanu ka soo dayno warbixinno, warbixinadaasoo khuseeya shaqooyinkii ama jadwalkii ay hore u soo saartay dalladda mucaaradka ee Puntland. Sidaan horeba u sheegnay, 15-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha November waxaa noo mudaysnaa wacyigelin iyo inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu aragnay oo la kulannay 16-kii bisha wafdi qurba jooga oo ka yimi dalka dibaddiisu, reer Puntland ah, una yimi xaaladaha cakiran.
Bixintan oo aada u dheer hase ahaatee, ugu dambeyn mucaaradka ama Aranjan waxay ogolaadeen wadahadal ay la qaataan dowladda iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii horey waxaynu ogeen iyaga oo wax walba diiday ilaa ay magaalada Garoowe, caasimadda weeyaane, ay soo geliyaan marya calas. Ugu dambeyn nimankii mucaaradka ahaa ama Aaranjaanba ahaa waxay yeeleen hadalkii kasoo yeedhay shalayto Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa wadahadal. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen iyo weliba in doorashadu ay wakhtigeeda ay ku dhacdo. Waa tabtii uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in doorashadu xilligeeda ay ku dhacso, hal maalin ama hal sactoonana aan lagu dareen. Haddaba maxay tahay ujeedada ka dambeysa iyo nimankan baqdinta xoogga leh ee soo food saartay ee haddana weliba sida fudud ay ku ogolaadeen wax walba? Talow maxay arkeen? Bal waxay arkeen isla iyaga oo ah afhayeenkoodan hadlaya ayaa inooga jawaabaya.
Gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso.
Haddana ay joogaan magaalada Qardho, meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay-adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaalo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa in ay ka joojiso ciidamadeeda in ay dadka reer Puntland horena ay dhib ugu geysteen, iminkana inaanay mar labaad dhibaato u geysanin. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in isla magaalada gudaheeda ee Garoowe in ay xukuumaddu gawaadhi ay hub saarayso, habeen iyo maalina ay ridayaan hub ay ku tijaabinayso isla magaalada gudaheeda. Waxaynu la soconnaa in ciidamadii gobolka Mudug joogay ee dadkii walaalaha shaqaaqada ku dhex martay kala ilaalinayay inay uga yeedhay magaalada Garoowe soo galeen. Waxaynu la soconnaa in isla Mudug ay uga yeedhay gawaadho ambalaas ah, iyadoo dadka u muujinaysa in colaad ay jirto. Waxaa kale oo jira ciidamadii kala ilaalinaya dadkii walaala ahaa ee Sheerbi wax ku dhex maray inay ciidamadiina soo gelisay magaalada isla maantana.
Ilaa nimanku waxbay arkeen, innagu war ma haynee, nimankusha waxbay arkeen. Runtii horta haddii ay lacala waxaan ay shubayaan iyo ciidamadan ay sheegayaan ay leeyihiin madaxweyne Deni ayaa soo daabulaya, lacalla haddii ay run yihiin wuu ku saxsan yahay Deni, waayo Soomaalidu kal xishoota ma leh ee kal baqda ayay leeyihiin. Maalmahan waynu ogeen Arinjan, waynu ka fadhiisan weyne. Maalinkii dhoweed ee Kabtan Ayuub la soo dhoweynayay wixii ay sameeyeen qof ka qarsooni ma jiro. Soo dhoweyn ayay sidaas u sameeyeene, bal ka waran haddii ay doorashadu ay dhici lahayd, ka war maxaa dhici lahaa? Marka runtii in la xanuunjiyo waa sax, waana waajib, amniga iyo badbaadada shacabka ayaa ku jirta. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno hubkii u badnaa ayaa laga saaray Buuhoodle, weliba uu ka mid yahay qoriga naar naar ee 21 dhuumeedka loo yaqaano BM-ka, weliba isagoo cabeesan, rasaastiisuna ay u dhan tahay. Intaynan u gudagelin muuqaalkiisa, bal aynu daawanno iyo quruxdiisa. Runtii qorigani waa PM, waa 21 dhuumood, weliba diyaarsan, cabaysan. Waad aragteen rasaastiisii oo dhan waa u dhan tahay. Taangiga shidaalka waa full taangi. Haddii hal mar la fasaxo, Hargeysa meelaan ahayn ma istaagayo. Runtii qorigaas ka dhacaya, dhuuntiisuna intaas ay la eg tahay, bal ka waran haddii Burco iyo Caynaba haddii ka waran lacala lagu fasaxo, bal ka waran maxaa dhici lahaa? Weliba sidaas ayay reer SSC oo 8 bilood duqaymo iyo xasuuq ay ku socdeen, sidaas ayay weliba ula saayireen. Way sheegeen dulmi ma rabnay yidhaahdeen, magaalo iyo dhul aanan lahayn annagu duulaan kuma nihin, dad aan dembi naga gelinna annagu ama shacaba ma xasuuqano. Ugu dambeyn hubkaas waxaa la keenay Maskax Buqle oo wax yar u jirta magaalada Qorlugud. Bal dhinaca kalena aynu daawanno isla beesha Suulomadow oo laga kari la'yahay. Korneel Cabdimadoobe ayaanu gacanta kusoo dhigi doonaa. Bal iyaga iyo hanjabaadooda iyo Qorlugudoodana aynu wada daawanno.
Ragga maanta u soo bu'aya eele Qorilugud baanu qabsanaynaayoo waxaanu tegaynaa Burco oo dal baa naga maqan oo maanta u soo bu'aya, kuwii iyaga ka horreeyey ee dhalay ma waxbay iska xisteeyiin iyo kuway ka soo jeedeen halkan cagacadaanta lagu eriyey. Rag baa ka soo horreeya, raggii halkan ka eryaday way joogaan, raggii ay dhaleenna waa raggan hareerahayga taagan. Muxuu mid yaroo madow oo halkan goolaaftamo oo leeda Cabdimadoobe oo hadlaya oo le colaadu ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna halkan annagaa ka eriyinay, Siyaad Barrena halkan annagaa ka eriyinay, awowgaana annagaa halkan ka eriyinay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa Somaliland, ciidamadaa Somaliland iyobuu ka dhexeeyey iyo nimankaa Daaroodii huwantaasi soo urursaday, laakiin waa ku joogi weydeen.
Waxaad soo weerartay deegaamadii dadka shacabka ahaa.
Runtii nimankii ugu dambeyn waxa ay maciin bideen hanjabaad iyo calaacal, halka dhinaca kale social mediaha waxa calaacal ka socda, gaar ahaan TikTok iyo Facebookana waad aragteen. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.